National International habeenkan caawa ah halkaasi ayaan runtii kusoo afjaraya. Waxaan u gudbayaa dhanka arrimaha bulshada. Asxaabay, sida aad titlekaada u jeedaan, habeenkii xalay waxaan ku dhawaaqday in visa one year ah aan guddoonsiin doono dadkii ugu daawashada badnaa sanadka aynu soo dhaafnay, iyadoo markaasi habka loo eegaya ay tahay systemka YouTube-ka oo markaasi Dora TV ay leeyihiin qofka ugu tirada badan oo si fudud uu usoo saarayo dadkaasi. Sida aan markaas haatan arkaya, hooyooyin ayaa u badan, qaar aada u tiro badan runtii, laakiinse dee gari ragi kama wada qoslisa ayay yidhaahdaan, oo waxa weeye marba haddii tiro ay timaado, tiro dhaaf ayaa imaanaya. Qof hadduu 15 leeyahay, qofka kale 16 leeyahay, 16-ka qaadanaya. Haddii aan weyno qofkii 16-ka lahaa, qofkii 15-ka ayaa qaadanaya. 16 and 15 haddii la waayana, qofkii ka hoose ayaa qaadanaya. Laakiin arrinta keliya oo runtii aan aad aad aan runtii aanan u jeclaysanin waxay ahayd kadib markii dad asxaabta ka mid ah ay yidhaahdeen de annaga ayaa xaq u leh in viisahaas one yearka nala siiyo. Runtii arrintani ayaa waxaan runtii dareemi karaa in rag badan oo Soomaaliyeed oo waddankan Britain sanad waliba ka dhiiba hadiyooyin aada u qurux badan, wariyihii sanadka, shirkadii ugu wanaagsaneed ee ganacsiga, waxyaabahaasoo idil marka ay sameynayaan, waxaa culays weyn soo kara ragga markaasi guddiga loo diyaariyey oo la yiri waa inaad arrintan samaysaan. Waxa aan haatan arkayno dee hore uma arki jirnay ayaa imaanaya. Dee anigaa saaxiibka ahoo de ayaa xaqule in fiisaa laysiiyo. Daalkeen joognaa? Dee dhulkeen joognaa? Ma dhulkii saaxiibtinimada wax la isku siinayeyba? Ma dhulkii runtii khiyaanada ayaan joognaa? Dee waxaana waa fiisa oo keliya, is nothing. Laakiin haddaad tiraahdo, "War Saalim Dhowrow, dadkii daawin jira baan ka mid ahay, ma ku jiraa?" That's the question. Laakiinse anay halaysiyo, anaa saaxiibkaaga ah, dee anigu ay dhibtay, ma aanan jeclaysanin. Laakiinse alxamdulilah, waxaa weeye wax waliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu jecel yahay sida uu qofku wax u sheegay, siduu wax u sheegay inuu sameeyo. Aniga haddaan adiga rabo inaan ku siiyo, meeshaas maba kusoo qori lahayn. I know inay tushushu imaanayo, laakiinse ready baan u ahaa inuu tushushkaas imaado. Last year wiil Soomaaliya jooga, ka shaqaysta Bakaaraha suuqa, ayaa ku guulaystay. Waxaan alxamdulilah, at least wiilka ku guulaystay de anigana ma garanayo, adigana ma garanaysa. Sanad ka sii horeeyey ayaan xasuustaa oo wiil iyo gabar Soomaaliyeed iyagana gifti gaar ah aan ugu talagalna ay ku guulaysteen. Laakiin sanadkan waxaad moodaa kastoo yar culays durbadiba subaxii ilaa habeenkii xalay ilaa maanta in sheekadii Soomaalida ay bilowday oo ahayd anaga hanala siiyo. Taasi ma soconayso. Haddii uu kombyuutarka systemkaasi dadka uu soo gudbiyo, aan ka aragno qofkii ugu tirada badnaa, qofkaasi walaalka ayaa la siinaya. Laablaab ma jiro, hebel hebel ma jiro, meeshan ma jiro wax la dhahayo newsa iskugu imaana, wax qabyaalada ma jiro, wax la iskugu eexanayo ma jiro, asxaab asxaab ma jirto. Tani waa wax cad, qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nasiibka u siiyey ayaa qaadanaya. Anaa dhowr mar waxaa la yidhi, "War Saalim Dhoore, de mar kastaad saan u qaylisaaye, dee sanad kasto wariyaha sanadkana laguma siiyo, ninkii ugu dadaalka badnaa laguma siiyo, ninkii isboortiga ahaa laguma siiyo." Maxaan ugu jawaabaan markaa? Su-aal fudud. De anaga ciyaalka xaafadaan nahay. De ciyaalka xaafadda maadaama aan nahay, aniga ciyaalka xaafadda groupkaas kuma jiro. Ciyaalka xaafadda waxaa weeye haddaad reer Boondheer ahayd, reer Boondheer iyagaa isiisanaya maxaa la giftiyada. Haddaad reer Howlwadaag ahayd, ayagaaba ugu ba'ane, ayagaa isiisanaya. Ninka barnaamijka diyaarinaya ama shirkadda biladaha dhiibaysa ninka haysta waxa uu soo sheegayaa dadka haatan u jeedo asxaabtiisa ah ama xaafadooda degnaa ayuu biladaas siinaya. Weligiisa hal news oo laga dhagaysta xitaa ma jiro. Sometimes waa qosla. Marka weligiina qofka inuu carooda ma aha. Waxa weeye waa systemka nolosha Soomaalida. Haddii habeenkan caawa shay la sameeyo, madaxweynaha Soomaaliya ayaa wuxuu yiri, ama ra-iisul wasaaraha isaga naftiisa, madaxweyne kastaa yiraahda.
Markii jagada la ii magacaabo, intaasoo qofood oo odayaal baa ii yimaada. Waxay yidhaahdaan, de kan iigu dar, kan iigu dar. Golaha wasiirada sheekadooda way caddaa, baaba waaweyn waa kaa kaas, 4.5 aa lagu qaybsanaa, oday kasta isagaa dadkiis keensan. Laakiin waxaa jira jagooyin agaasimooyin iyo waxyaabahaas iyo wasiir ku-xigeen iyo wuxuu yidhi habeenadaasi Villa Soomaaliya meel la kala marmala. Oday kasta waxa uu leeyahay, de aniga kan ha lagugu riixo, kan inta ha lagugu buuxiye, gobolka Banaadir inta ha lagaga geliye, qaybta canshuuraha lagugu daro. Dee kulligood waxa weeye dee shilin khaldan inay qaataan. Subxaan Allah, waa dhaqankeena Soomaalida, waa dhaqankeena qaldan. Laakiinse alxamdulilah, new generation ayaa imaan doono nadiif ah. War anagaa dad badan nooga dhintay dagaaladii Soomaaliya, dee laba wasiir noogu tuur. Dee idinka wax ma diline, wax ma leedihiinoo gaalimaha hoosaad leedihiin. Dee waxaad markasta dhegaysataan. Hadda Soomaaliya waxay taagan tahay, anagaa dad badan laynaya, dee anagaa wasiir noqonayna. Subxaan Allah. Mar insha Allah waxaasoo dhan waa laga baxaya. Waxaa soo socota xilli cilmi lagu kala bixi doono. Waxaa soo socota xilli waddankaasi new generation oo different language lagu hadli doono. Cunugaaga oo Ingiriis ku hadlaya, cunug kale oo Sweden ka soo socda af Swedish ku hadlaya, koo Finland laga keeni doono oo Finlandis ku hadlaya, mid Talyaaniga ka imaan doono mama mia caawo dhan ku haya, mid laga keeni doono maxaa la dhahay Kabanda ku dhahay oo Kenya laga keenay. Waxaasoo dhan baa dhulka iskugu imaanaya. Mid Hindi laga keeno, mama maxaa la dhahay Mary Mahabati Babaji ku dhahaya la keenaya. Dhalinyaradaasi kala duwan ee waddanka la keenaya, those people ayaa waddankani badbaadin kara. Soomaaliya ma badbaadin karaan dadka haatan gacanta ku hayana, ma badbaadin karaan kuway dhaleenoo Soomaaliya joogana ma badbaadin karaan, waayo colaaday barteen. Laakiinse waxaa badbaadin doona kuwa fish and chipska meelaha ku cunaya oo Maraykanka ku cunaya, qaarkood Kenya ay degan yihiin. Kuwaasaa waddanka badbaadin kara, waayo iyaga waxaa la soo baray xabadda buskudka ay cunayaan inay xabadda buskudka isagu uu leeyahay. Ayayaa lacag loo diraa, war ayay may shaqaysato ku leeyahay. Dee waa sida wax loo baray cunuga, ma khaldana. Waxaa la baray waxaad shaqaysatid waad inaad cuntaa. Lama barin laablaab, lama barin. Hooyadii aabbaha Soomaaliya waxay ka qarqarinayaan waxyaabaha laablaabka ah oo markaasi ay ku nool yihiin. Dee waxaasoo dhan way dhammaanayaan. Dee qolalkay ku jiraan ayaa ka daacadda, waayo waxay arkayaan taleefanka hooyadii aabbaha ay ku hadlayaan inuu laablaab iyo fake iyo waxyaabaan raalli laga ahayn iyo hooyo kaba baan doonaya, hooyo kabaan doonaya. Markaasaa waxay ku leedahay, insha Allah marka aan lacag helo ayaan kabtaasi ku iibinaya. Subaxii ku xigta taleefon ayaa Muqdisho ka soo dhacaya ama Hargeysa ama Gaalkacyo. Markaasaa waxaa la leeyahay, ama abtigii soo wactama ama adeerkii. Markaasaa waxay leedahay, don't worry, Dahabshiil ayaan tagayaa, boqolan kuusada. Cunugii muxuu maqlayaa? $100 hooyo inay biriso waxay dirayso. Habeenkan caawana ay tiri, hooyoy wax ma hayo, insha Allah lacag markaan helo ayaan ku siinaya. Dee cunugaasi he trust you? Never ever trust you. Sheekada markaa maxay gaartay? Sheekada waxay gaartay, asxaabe, wiilkaaga marka uu wax uu ku weydiisto dhahdeed, aabba insha Allah anaa waxaas ku gedi doona, wuxuu ku leeyahay, aabba insha Allah xagga iga soo dhig. Ma iigaday? Yes or no? Maba garanayba insha Allah. Insha Allah ciyaalka Soomaalida waxay u barteen in qob moos loo dhiibay. Beentaada halay wallaahi ibillahi talan ku dhaarana. Aabahay insha gabar yaroo hadda dhalo kortay hadda kahor waxay tiri, aabo maxaa la dhahayey, waxaan u baahanahay jijin yariis ah oo dahab ah. Waxaan dhahay, aaba insha Allah waa kuu gadaa, no problem at all. Aaba waxay tiri, insha Allah kastoo ku dara. Dadan waxaa maqli jiray, war faatixan kala qaadan, qofaa la daqray labada diriska. Markaasaa waxaa la leeyahay, dee faatixa noo mara. Faatixa runtii faatixa isku mari jirna, waana kala jir. Hadda faatixa keli ma jirta, faatixada sarfa lagu daraa lagu leeyahay saaxiib. Means heerkii aan nolosha aan gaarnay ayaan idiin taabsiinaya. Faatixada in yar ku taabsiiy. Gabardhana inta laga soo jebiyey ama wiila la soo dakray oo u baahan in la xirxiro. Yes, faatixada is number one. Laakiin dada hadda waxay kugu dhahayaan faatixada in yar ku dar saaxiib.
Anagaa isgaarsiina marka positionkaasi xanuunka badan caruurteena annagaa barnay. Hooyo kastoo Soomaaliyeed iyadoo og inay akoonkeeda lacag ugu jirto ayaa kab yaroo iska biyadha biyadho onlineka uu ku arkada, onlinekaba iska raqiisa, ayaa wuxuu le, "Hooyo, kabtaasaan u baahanahay." Okay, hooyo, waa ku iibina, ku adkayso. Hadda carruurta Soomaaliyeed, insha Allah waa ku iibina markaad dhahdeed, hooyada inay been u sheegaysa waa haystaa aabba, subxaan Allah. Marka heerkaasaan gaarsiisana, heerkaas ayaan waxaan gaarsiinay our own children. Marka ma kula tahay ma diintii baan ka fogeynay carruurteena mise? Yes, diintii iyo axdigii iyo wanaaggii waalidka isagaa carruurtiisa ka fogey. Hooyo, okay, lacagta xitaa diraysid waa child benefit oo isaga uu leeyahay, child tax credit uu cunugaas isaga leeyahay. Yes, tiisa un uga sooga don luug xitaa taada keerkaad kusoo shaqaysato 20-ka ama 30-ka pound oo lagugu siiyo intaad iskugu darto, dee hal yaroo kab ugu soo gata ama tuutaha isboortiga u baahanya. Waayo, wiilkan aad kabta u diidaysa asxaabtiisa ayaa noocaasi kabta wada xiran. Haddaadan markaa kabtaas aadan u iibinin, kuwii kabaha kadaa ayaa jidka taagan, kuwii kabaha u gadayay ayaa jidka taagan. Waxay jecel yihiin qolooyinka nacasta iibiya oo madooga Eeshiyaankana ay ugu badan yihiin waddankan Ingiriiska caruurta waxyaabaha loo soo diido. Caruurta wiilkaaga markaad kab u diido, anagaa ugadeena lagu leeyahay, waa loo gadaa. Meeqa waa kabtaan? Waxaa lagu leeyahay kabtaan waxay joogtaa 40, 50 ama 80 baan iska dheh. 80-ka pound kabtuu rabay ayaa JD looga soo gadaa. Shaqadaada maxaa waa leeyahay? Markaad iskuulka ka soo baxdo, you have to do five, six, 10 delivery aa geenaysaa. Inteen geena liis address u wataa. Hooy, gym aan aada. Hooy, halkaanaan ka dhaca. Deliverygaas hadduusan geenin, lugtaa laga goonaya, markaas kaba wataay. Kabtaad adigu u gadi weyse, ninkii u gaday waa inuu lacagtaas uu ka soo celiya. Hooyo Soomaaliyeed ayaa waxay tiri, wiil anigaan dhalay ayaa habeen subax subaxyada ka mid a qolkiisa anigoo goglaya ayaa waxaan arkay ugu yaraan intaas oo shan shan pound ah. Waa 5 5 pound only. Barkantii waxay ku jirtaa dhexdeeda ku jirtaa, musqushuu ku jiray, qolkii u toosisay. Hooyo iska daacaday ahayd, waxay tiri, "Hooyo, waxaan ku weydiinaa, magaaladan wada shanta intee ka keentay oo aan 10-ka ku jirin oo aan 20 ku jirin, maxay tahay?" Wiil daacad u ah hooyo wuxuu yiri, intaasoo mar ayaa waxaan ku weydiista, hooyo, wax ii iibi. Aniga wuxuu yiri shaqaan ku jiraa, shaqadeedana waxaa waaye, runtuuna u sheegaya, shaqadeeda waxaa waaye galabtii markaan iskoolka ka imaado, markaan gymka aado, ugu yaraan 1 hour, 2 hours xaafado ayaan wax geeyaa. Meelo lay og yahay oo geey laydhah ayaan wax geynaa. Markaan wixii aan geeyo, shan shan layba iisoo dhiibaanuu dheh. Badan kii wax loo geeyo maxaa wax yariistaa loo geynaa, shan laa soo dhiiba, kii kale shanaa loo dhiiba, wixii dhanaaba shan shan la gadooya. Markaas Soomaaliya caruurteen heerkaasaan gaarsiinay, nolosheen heerkaasaan gaarsiinay. Haddii maanta la yirahdo hadiyada la dhiiba, waxaa lagu dhahayaa ana ciyaalka xaafadda ee ugu soo qaba saaxiib, ceeb caleyk. Marka caruurta saan u badbaadsanno, waxaad ka ballan qaado ballantaas waa inaad oofisaan. Kab waxay tahay malaha, tuuta sports waxay yahan malaha. Haddaad daboosho baahida wiilkaaga, gabdhaha waa iska masaakiin inta badan, baahida wiilkaaga haddaad aad daboosho, dee wiilkaas waa uu ku badbaadaya. Marka horena runta bar caruurta Soomaaliya. Hadda brobeyo, from tomorrow waxaad brobeyseen ma hal ama laba Ilaah badbaadiyay, mase inta kale insha Allah maba laga yeelayo. Insha Allah dhedhel miya? Waayo, siday hooyadii ama aabbihii u dhahayeen insha Allah, wax maba ugadayso. Hadda markaa dhahda aabba, insha Allah markii la gaaro, maxaa la dhahayay, Black Friday ayaan kuu soo iibinaya sheega, haddaba iska soo iibi. Wax ma hayaa leedahay dirinna waxaad taagan tahay Taaj oo Hormuud oo whatever oo Dahabshiil. You send the money your own brother and his own money. Wiilkaani xaq ayuu leeyahay. Culammada Soomaaliyeed mid hadda ka hor aan dhegeysta wuxuu yiri, xaqaa la iska ilaaliyo, wixii ubadkan la sii iyaga ayaa leh, iyaga waa in invest lagu sameeyaa. Laakiin shilin carruurtaad aad ka qaado Habartayaan siina iyo kanaan ku gadana iyo hooyada adiga biil, hooyada adiga inta kuu soo dhacdo ku biil, hooyada aabbaha inta adiga kuu soo dhacdo ku biil. Laakiinse kuwan aad u diiday xaqooda aad dhacd siisay, dee waa wax xabsiyadana wada dhigay. Hooyada halka baan aad siinaysa xalaal macaanay u noqonaysaa, waa ay ku qaboobaysaa. Laakiinse reer loo diro xaq yar oo carruurtaas ay leeyihiin oo maalin kasta bur iyo qashin inta loo dubo, the end of the year iska bararaya, cunug iska buuxsamaya sida saliid loogu daldalaya, oo shilinkii kaleoo laga qaadana ama ummad loo diro ama qasriyo aan lala degi doonin lagu dhiso, dee maba jirto. Intii rag ahay oo haween ahaa oo guryo ka dhistay dhulka hooye, hal qof oo degay ma jiro. Maxaa la yidhaahdaa? Dhulkan Soomaaliya ka gadano dhaxal sugayaan. Guriyaad dhisee, two bedroom, three bedroom villa qurux badan Muqdishaa ka dhisee. Marka asxaabtaada ku yimaadaan besaad ka sheekeyna, "Aniga waxaan leeyahay xaafadda Holwadaag, waxaan ka dhistay taas." Hal maalinaa tegay, waaba uu ijaaran yahay. Dadka Muqdisho jooga iyo Soomaaliya jooga waxay dhahaan, "War niya, ma guri dhisata?" "Ana guri ma dhisanayo, waayo dhaxal sugayaala nala dhahaa." Gurigaas dhaxal suga waxaa loogu bixiyey markaad dhimato dee carruurtaada loo iibinaya, inta kale free baa lagu degan yahay. Marka guri aan ka dhisato dhulkii hooye muxuu ku taray? Intana waxaa waye council house aad degan tahay, kaas gadaba ugu horeyntii dee umar caruurtaada raasimaal uun uga tago. Dee ka Muqdisho aad ka dhistay ama Nairobi aad ka dhisatay, dee dhaxal sugaa la yidhahda. Shilin hadduu kasoo galo caruurtaadna, because they not speak English, adeerkiyaa khatar iska dhigaya, adhow abtigiyaa khatar iska dhigaya. Waxaad adiga lahayd ilmasaad adiga godaaba ku jirtaa, halkeed ka dagaalanta? Meelaad ka dagaalantid maala. Reality aan isku sheegno. Inta waalid oo dhintay oo dhulkii la isku haysto UK gudaheeda, culummada afkay gacanta saarteen. Hal qof oo family ka mid ah wuxuu leeyahay dhulka lama gadayo. No, dhulka lama gadayo, waayo isaga dhulkii hooyo jooga interest ku qabaa inuu dhulkaas uu gacanta ku hayo. Wuu ijaaranaa, inkamaa bil kasta kaga soo baxaya, caruurtiisu ku korsanayaa. Adiga intaad ku rafaaday, kuwa intaa council u jiid, inta ka jiid, bailiff lagu soo diraa, gurigaana lagaa kicina, guri kalea lagu dejinaa. De gurigaas u iibi, kan maalin kasta lagaa saaraya u iibi guri. At least caruurtaada nabad waxa ku bartaane. Adiga ma deganid oo 30-ka sano joogta, adiga ma deganid, kulli waa is wada ka seena. Maalin kasta councilkaa kugu dhegan, maalin kasta wax baa taagan. Habeenkaad dhimatid oo taada ay soo gasho, councilka just waxay sugayaan maalmaha ugu horeeya caruurtaasi oo ooynayaan, kadibna gurigii councilkaa la wareegaya, iyagana meesha homelesska loo diraa. Dad badan oo Soomaaliya ku dhacday waddankan way soo jeesteen. Aabbaha maalintuu dhinto guriga uu ku qornaa oo tiisa ay soo gasho, dee carruurtii guriga joogtay maalmaha oo baroordiiqa loo yaqaano ayaa loo kaadinayaa. Markii hal bil iyo 2 bilood ay dhammaatay, is dhahaan bis waa kiiskan geerida reerkaas waa ay dhammaatay, waa la wacayaa guriga, warqadaa loo soo dira. Waxaa laleeyahay guriga qofkii ku qornaa oo councilka ah ama housing associationka he pass away, guriga waa in laga guuraa. Intee u guurnaa? We don't care lagu leeyahay, because qofkii anaga aan ku sharciyeena ee caruuraan nahay. Shaqaysta, shaqaysta, jaamacadaan dhameeyey, shaqayso, guriga anagaa iska dhiibayna. Sorry, waa waddan sharcigiisu aada u qaldaya. Asxaabi, aada mahadsan tihiin. Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan ka baryanaa culeysyada aan inta arrimahan ka hadlayo, culeysya waddankaana nagu haysta, runtiina loo baahan yahay in aan indhaha furno. Runtii qof kastoo Soomaali ah wuxuu u baahan yahay inuu isaga fikiro halkaad degan tahay, caruurtaada waxay kuu baranayaan, adiga naftigaaga noloshaada inta ka dhiman sideed sharaf iyo wanaag ugu noolaataa, sida Ilaahi subxaanahu watacaala aad ugu dhawaataa. Ilaah wuu naxariis badan yahay, xitaa hadduu gafaf uu kaa soo dhacay, Ilaah wuu naxariis badan yahay. Laakiin haddaad tiraahdo de horaan wax u dhacay, ama aabahey baa wax dhici jiray, ama wax la dhacaa lagu soo koriyey, anigana tiyan meesha kasii durdurna aan kasii wadaya, dee ma qurux badna. Aabbaha hadduu dad layn jira, adi ha laynin. Aabbaha isaga Ilaah la xisaabtamaya.
Haddii lagugu soo koriyo dhul xoog lagu qaatay, iskaga bax, waayo yowmalqiyaama waa lagu weydinaa, wallahi alcadiim. Haddaadba ogtahay inayba lug ku soo gashay, lugtaasna ay xaaraan tahay, ama reerka ay waxaas ay ku dhex juraan, ama boos idinka aadan laheedeen intaa yaro dhaqaajisateen oo aad dhahdeen, "War 5 mitir ku dirsa, waddanka dowlad ma jirte." Ilaahay subxaana wa tacaala kuu jeedaaday. Markaad dhulka fidsanayso, ma ogid in Ilaah uu kuu jeedo? Dhulkan yaa sameey? Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qofkaad ka riixaysana laga yaaba inuu qof waayeeloo dhinta uu yahay, caruur agoon inay gurigaas ay leeyihiin, dhulkaas ay leeyihiin. Dadka wax sixi kara waa anaga. Haddii waalidkeena waxa ay khaldeen, we have to set up. Wadaad ahlu khayr Kenya ayaa wuxuu maalmo aan dhegeysan jiray cafis program lahay. War Soomaali miyaa iscafinaysa? Wadaadka markuu joogo, maasha Allah, waa la salaamaya, waa la isdhudhunkanaya. Markuu halkaas ka dhacana, 1 kilomitr halkaas usiisa kalaam, aniga boos kalaam sii qaadanaya, because beenbeenta nolosha caalamka kuu muuqata. Waxaad doonaysaa oo keliya in aad dhul weynaysato, inaad dhul dhacdo. Yuhuudda waxaa lagu garanaya, calaamadaha lagu garto ujeedin, Yuhuudda waxay caan ay ku yihiin inay isfidiyaan. Yuhuudda boos inay weyneeyaan maahane, booskooda ma yaraado. Dhulay qabsanayaan miin. Hadda Gaza sooma galan. Gaza at least dhul unbay ka dhacayaan haddayba ka baxaan. Qaabkaasoo kalaan leenaha anaga Soomaali. Fiiriya, waxaa arkaysaa reero, waxaa la degayaa goobe ay degi ay lahaayeen booliska, waxaa la degayaa goobihii dowladda ay lahaayeen, waxaa la degayaa hoteeladii dowladda ay lahaayeen, waxaa la degayaa dooxooyin hoose oo Villa Soomaaliya hoostiisa ku yaala, waxaa la degayaa goob alaale goobtii ay dowlad ay lahayd ayaa guryo laga dhisanaya. Ma Yuhuud baa tahay? Subxaan Allah. Waa maxay dhul ballaarsigan aad samaynayso? Waa maxay ubadkaaga sunta aad u samaynayso? Marka anaga waxaan saxno. Haddii aabbooyinkeen wax qaldan ama adeeradeena ay wax qaldeen, dee anaga dhinta joognay, boosaa laguu soo helay, booska laguu soo helay, you have to know booskaas inuu yahay mid xaq iyo mid xaqdara. Waxaan maqlayay magaalada Baraawe, oday aan wada sheekaysanay ayaa wuxuu yiri dhul badan oo ay dowladda lahayd ayaa la iska iibinaya, qaarkood marketkay ku jiraan. Waxaa lagu leeyahay, "Booskaas baan gadayaa, Baraawe ku yaalaa." War aniga weliga Baraawe ma tagin, Baraawe dhulkayga ma aha, dhulkan la iibinaya wuxuu yahay ma garanaya, dhul dadkayga degan yihiin ma ahan. Shan boosuu iska qaadanaya, dhag, shan boosaan iibsada, intuu kugu yaalaa? Baraabay ugu yaalaa. War adiga weligaa Baraawe maba taganba, intee u socotaa? At least dhul aad ku yara doodi kartid oo adig ku dhalatay ama adeer iyo abti 30 100kii sano ugu dambeeyay reerka degnaayeen, wax ka raadso, qaladka waad ogaan kartaa. Laakiinse weligiin ha gadanina dhul aadan garanaynin, dhul aysan xitaa reerkaaga aysan hore u degnin ha deganina. Waddankan sharci baa imaanaya, wax baa isbedelaya, new generation baa imaanaya, waa la xisaabtami doonaa. Xilli waa imaan doonta hadduu Ilaahay yidhaahdo sida Ruwanda ka dhacdo, dadkii dadka layn jira la maxkamadeeya ayaa imaan doonta. Waa goorma? Maalintuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhaahdo mana foga, insha Allah. Markaas Soomaaliyay, siiba dadka qurbaha jooga oo dhulalka iska iibsanaya ama inta online lasoo gala leeyahay, "Anaga dhul baan haynaa," 10 boosaa la iska qaadanaya, aadan ogeyn qofka leh, ma agoon baa leh oo yaa ka dhintay, ma dowlad baa leh, waxyaabahaasoo dhan ka fiirsada. Ilah waxaan ka baryanaa inuu na badbaadiyo new generationka noo soo socda. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ugu baryanaa inay kheyr iyo wanaag ku noolaadaan. Alxamdulilah, waxaad moodaa new generationkani oo fish chips-ka lagu magacaabo inay yihiin kuwa waxyaabaha qaarkood aanan kaaba ogolaanayn. Alxamdulilah. Caawa form haddaad u dhiibto new generationka, ninka caddaanka iyo wiilkaaga ama gabadhaada isku mid waayo. "Aaba, runta ii sheega," ku leeyahay. "Aabahay, inta single single ah." "Aaba, single mateed, hooyadayaa qabtaa." "Aaba, gurigaa ma degantaha?" May, may, gurigaa ma degana." Wiilkaaga markaasuu wakaadida wuxuu kala, "Aabo, I can lie." Hooyaa soo hartay. "Hooya, haye, meesha husband ku qoran, husband ma leedahay?" "May, husband ma lihi." "Maxaan kugu qoraa, hooyo?" "Single iigu qor." "Hooyo, single method." Subxaan Allah. Hooyo, tell true. May hooyo, aad arrintaas faraha ka qaad.
Foomkiiba ka qaadanaya. Yaa loo keena? Awsalim oo kalea loo keena. He don't care. Markaa magaca hebel hebel baa la yidhahdaa, Dhayman baa la yidhahdaa. Haye, aniga single ahay. Okay, shan cunugaan qabaa. Aabahooda wuxuu iga dhala boyfriend. Xasbuna Allah. Gabadhi waxaa leeyahay, "You are pregnant." Okay, where's the father? I don't know. Kuwa wax u maliya way shoogaan, waxay dhahaan, "War, what is going on, Somali people?" Hadda alxamdulillah, dadku way wada duqoobeenba, dhalooga waa dhammaada. Dadki waxaa sheegi jira dhaloogooda waaba dhammaada. 45, 50-aa la jira. Qofta isku tilaalaysa mooye, qofka horta maba dhaloosaba hadda. Kuwa hadda wax noo dhalaya waa new generationkeena. Wiilkii gabadha iyagaa gurigooda ijaaranaya. Kowga hadda fiiri, aroos kastoo dhaca fiiri, wiilka iyo gabadha hoyga ay degan yihiin iyaga ayaa ijaaranaya. Gabadha qeybay ka dhiibee, wiilka qeybuu ka dhiibaa. Nolol cusub oo qurux badan ay bilaabeen, nolol aanan khiyaano lahayn. Laakiin maxaan anaga aan u qaboobi weynay haddaan nahay reer UK ama caalamkan kale? We are lying. Lifeka dhan ayaan been ka sheegnay. Odayga guri council u qabaa, habarta guri council ay qabtaa, ayeeyadii guriga la keenay guri council bay qabtaa. Waa reerkii oo saddex guri oo council. Waa maxa council la-aantan ka jirta haddaa dhahdo? Dee hal family ayaa waxay qabaan sida gawaaridii oo kale saddex house, midna uu two bedroom u yahay, midna three bedroom u yahay, midna one bedroom u yahay. Dee ayeeyada maxaa loo fogeeyey? Ilaahay ceebtana asturo. De markay dulmi uu jiro, dee la qaboobi maayo. De carruurta baa ugu kacsan. Yes, because you lie. Marka habeenkaa dhalaysay, naagta nursiga waxaa u sheegtay, "Aniga ninkan ima qabo." True. Haddaba isbaranayna, kule is wada garanayna. Shan cunug aabahood aaba weligay ma arkin, haddana ma arkayso, waayo adaa afkaaga ka sheegtay. Ilaahi subxaana wa tacaalana waa uu ku maqlayay markaad dhehaysay, "Carruurtan aniga ayaa dhalay, aabahooda maba ila joogo." Haddana lama joogo, waayo xukunkaas wuu dhacay inuusanba kula jooginba ninkaas. Hooyo kastoo carruurta aanan la joogin aabbo, waxaa weeye taasay sheegtay. Dhici karta maalintay waxaas ku dhawaaqaysay Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu hadalkaad ku hadashay uu kuu sameeyey. Markaasaa lagu leeyahay, de anigu single mother baan ahay. Habeenkaas aad ku hadlaysay oo aad gaalada beenta u sheegaysay, sheekada dhac banaanka u soo baxday. Rabbi subxaana wa tacaala dhankiisa ku qoran tahay. Yowm alqiyaama marka la tagana waa lagu weydiinaa. Dee godkaasaa keligaa gelaysaa. Ragga sidoo kale, laba guriyaa labada ijaaran yahay. Ilaahay soonkeena iyo salaadeena iyo kheyrkeena iyo wanaaggeena Ilaah subxaana wa tacaala hal meel ha ku wada kulmiya. Ilaah qolka aan ku hadlayna ha noqdo mid wanaagsan. Ubadka aan dhalnana Ilaahay subxaana wa tacala waxaan kaga baryaynaa hal baan oo xalaal ah, dee haba bahdaane, inaad caruurtaasi aad siisato. Caana boore xitaa siisa caruurtaada, baariyo berit kuu noqonaya. Nuuji wiilkaaga ama gabadhaada, naxariis badan ay ku yeelanayaan. Gabadhihii Soomaalida waxay dhaheen, dee caruurteena ma nuujinayno, dee kan baa naga dhacaya, kan baa naga dhacaya. Haddana wixina way dhaceen, caruurtana gacanta kuma haysid. Wixii dhan markaa duqoodo, wixii dhan baa wada daadanaya. No normal to Ilaah ugu talagalay jirkaaga sidiisa ma ahan. Ilmihii caanihii ka diida, waxaa tiri, "No, no, no, dee curadka mala naasiinaya." Maxaa siina? Caana boora jug. Cunugii caana booraha GM-ka ku fooda, cunugaas makuu naxariisanaya? Cunug kasta cunugii laga naasnuujiska wadnaa waa uu ka naxariisad badan yahay. Eega, laakiin cunug caana boore lagu diray, asaga naftigiisa caana boore eeba. Caana booraha waa badbada budada wixii iyo duftii iyo wixaas aa ujeedaan, waa wax cunuga haatan shirayaba. Ilaah waa ka baqi weynay, waa xishoon weynay. Ujeedaa, shilin been ayaan qaadanay, shilin been ah ayaan waalidkeena ku biilnay. Laakiin hadda waxaad moodaa wixii aan sameynay oo dhan ay nagu soo rogmeen. Subxaan Allah, walaa way nagu soo rogmeen. Beentaan sheegay ilaa haddan sheegona. Hooyadayaa joogta, gurigaan u ijaaray, guri ayaan councilka ugu qaaday. Aniga gurigaygay joogtaa, gurigaas waa la ijaaraa, lacagaa laga qaadanaa. Subxaan Allah. De ayeeyoy, shilinkaas aad qaadanaysid, de already da baaba tahaye, ma aakhiradaada baad iskaga dheyshay mise iska dhiib gurigaas xaaraanta ku haysatid? Hala xishooda.
Haatan waxaan soo gaarnay heerkii developmentiga aan samayn isbedeleen. Waxaa lagu leeyahay Saalim Dhowr wararkiisna. Yes, wararkayga waxay ku saabsan yihiin arrimahan, waayo we have to inaan saxno. Ilaahi subxaana wa tacaala wuu naxariis badan yahay. Taasaan taagan aniga. Haddaad qalad ku jirtay, intaad towba keento oo Rabbi subxaana wa tacaala dhahdo, "Ilaahayo, 30 sano waxaan qaadanayay lacag separation, aniga odayga laba guri anoo kala ijaarnay, midna lacag baan dadkayga qaadanaya, Rabbiyo cafi," oo si tartiiba sharaf leh councilka aad u dhiibdid furaha inta kuu soo hartay, wallahi alcadiim intaasaad ku qaboobaysaa. Laakiinse intay wax qaldan ay meel ay kaa soo galayaan, intaad foom buuxinayso, aad been sheegayso, adigooda aadan jiranayn, aad leedahay anigu waan jiranahay, cudurkaas baan qabaa. Dadkii hore u dhihi jiray cudurkaas baan qabaa, dadkaasoo dhan haatan waa ay jiran yihiin, waayo Rabbi subxaanahu wa tacaala waxay ay ka tuugeen cudurro. Haddaad ba shaqaysan kartid, dee qofka dee ha shaqaysto. Haddaad jirantahay, Ilaahay subxaana wa tacaala kugu og. Kulli waxaa lagu leeyahay waxaan ahay rheumatism, ul baan wataa, waa jajabsanahay, kan baa ihaysa, kan baan ahay. Dee Rabbigaad been uma sheegi kartid subxaana wa tacaala. Yowm al ayaam ereyga aad sheegaysay oo lafa jajabka uu Ilaahay ku keena, waana jajabaysaa. Rabbi ilaahna dembigeen Ilaha cafiya. Ubadka aan runtii ku korinay lacagta qaldanna waa kuwa haatan suuqyada naga galeen, waa kuwa maanta hadda isbitaal waxaan xabsiyada ku jira. Rag badana i yimid oo arrimahan ka sheekana, "War Saalim Dhoorow, dhalinyaro baa ku dhibaataysan xabsiyadii, ma arrintan ka hadashid?" Waayo waxaanan kaga hadli karin caloolxumadaas ummadda haddaan usoo bandhigo. Dadka qaarkood waxay leeyihiin Saalim asagaa barbagandadan wata. Ilaa aan si toos aniga waxaan ku yidhahda, qofka warkaa ii keen fadlan, nambarkayga ma haysataa? Ha u sheeg ummadda adiga, it's not me. Tan aan ogahay anigu waan sheega, adigana sheeg waxaad xabsiga ku soo aragtay oo wiilasha Soomaaliyeed ku dhibaataysan xabsiyada, gabdhihii Soomaaliyeedoo xiran oo xabsiyada ku jiraan loo soo xiro, waxyaabaha qaarkood aan ummadda loo xirin loo soo xiro, xabsiyada ku dhex jiraan maanta. Laakiinse la soco, Soomaaliyaan nahayo, subxaan Allah, cunugii xabsiga ku jira hooyadii aabihii beenay sheegayaan. "Aawa cunugaaga?" "Jaamacad ayuu wuxuu u joogaa magaalada Liverpool." "War cunugaaga xabsiga ku jira." Intaas ahlu khayr ayaa daawanaysa. Mid ka mid ah caawa markuu duceeyo yira, "Yaa Rab, caruurta Soomaaliyeed xabsiyada ku jiro Rabbiyo soo fududay." Laakiin hooyadii waxay ku taagan tahay, "Wiilkayga master degree ayuu sameynaya, already 8 sana lagu xukumo, xabsigu ku jira." What the lion? Beenta maxay keenaysaa? Waa maxay faa'iida aad ku qabto? That is the nolosha aan UK ku aragnay. De inta noo hartay aan daba qabano un. Generationkii waddanka qaxootinimada kusoo galay oo most of them are British citizen ama dadka Yurub ka yimaado, intaas been sheegaya, dee guri la-aan baa nagu dhacday oo waxaa weeye halkaas Muslim war imise Moroccan baa degan, imise Algerian baa degan, imise maxaa la dhahaa Carab kale baa degan dhulkaasi, imise masjido ayaa ku yaala, imise muxaadarooyin baa laga soo sameeyaa. Xasbuna Allah. Qof kasta wuxuu u soo cararay oo dhulkaas looga soo tagay in la yidhaahdo United Kingdom benefit badan ayaa lagu qaataa. Wixii way dhammaadeen hadda. Waddanka wuu khasaaray, waddanka dhulkuu taagan yahay. East Europeankii waddankaana soo galo jidadka taaganaa kulli they gone, they back to place they come from. Ijaarkiisan dhiibi karin 2800, 2900. Guri villa deganaa oo Holland ku yaala, oo Sweden ku yaala, oo Norway ku yaala, oo Denmark ku yaala, nimco qurux badanay ku jireen. Ilmihii la soo lugooyey, ilmihii hadda gacanta kuma hayaan. Odayaashii aabbooyinka way isku dhaceen, waayo nolol aysan garanayn xanuun badan ay soo degeen. Dee aan isqabanno. Iyadoo taas ay jirto oo la og yahay in dadka qaarkooda Yurub ka yimid ay dhibaato ay ku jiraan, ayaa saaxiibteeda oo degan oo caruurteeda korsanaysa oo nolosheeda ay qurux badan tahay ayaa intay WhatsAppka u gashay waxay leedahay, "War malab ayaan farta kula jirnaan dhuuqoona dhac macaan intee aniga Bristolan degana, haye intaasoo kunan qaataa." Maskiintii intay yaro kacdo ayay guriga alaabta iska iibinaysaa, iyadoonan ogeyn in sharci waddankan lagu siinayo ayay soo guuraysaa. 2 maalmood marka lahay waxaa lagu leeyahay wadda marti 3 maalmood ka badan dee ma hay karnaa, misoore saaxiib. Markaasay inta community ka raadi, inta ka tuugso, inta ka dhac, inta ka dhac. Caruurtii way baaba'ayeen. Markaa caruurtii inta yaryareed way kaa baaba'ayeen.
Waa cunug aan guri haysan, waa cunug fadhi la jiifinaya, marba xaafad la geynayo. Ceeb caleyk. War Soomaaliya isdaba qabta. Cadownimadan runtii aad mooddo inay nagu sii fogaatay hala joojiya, siiba dadka UK jooga oo beenta u sheegaya gabdhaha Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee wadamada Scandinavianka degan, caruurtooda xubaranaya, xaajiyaashooda la nool oo noloshooda u toosan tahay. Waxay iska hor keenayaan odaygii qabay oo la leeyahay, "Warhaye, dee Ingiriiska ayaa nimco taalla, ilaa ilaa waa inaan guura." Waayo ragga Soomaaliyeed sankaa laga haystaa. Waxaa leeyahay ilaa ilaa inaan guura waayo. Dee carruurtay kasoo wadanaysa, halkaana imaad, halkaaneta wax u yaala mala, carruurtii baaba'een, oday ma haysato, everything is finished. Marka lugooyada ma fiicno. Yowm alqiyaama, wallahi alcadiim, waa la isweydiinaya. Hooyo Soomaaliya waxay tiri, dee gabaraan celilasanay, gabadhii taleefonka ay ii soo waceen. Waxaa la yidhi, "War Saalim Dhowr, haddaan rabna inaan soo guuro." War haatan ma jiro residence, waddanka lama dhiibo. Lawyeradii fake-ga sameynaya waxaa la yidhi, lawyerkii fake sameeya hala xiro, lawyerkii fake sameeya hala xiro oo waa criminal. Way gabadhaas loo soo. Marka waxaan dhahay, "Maxaa kugu kalifay inaad Ingiriis ka soo gurto walaashiis?" Marka waxay tiri, "Waa naga lacag badantihiin." Waxaan dhahay, "My account is overdraft. I tell you now, my account overdraft." Wa aaba nimcada taada ma nasano. 3 o'clock saan u soo istaagna ilaa xilligaana idinla taaganna. Council tax, taxi road, MOT, madarasa, dugsi sare wax la dhiibaayo, maxaa la everything. Lugooyada hala dhaafo. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Gabadha walaasha ama wiilka walaalka oo nimcada ku jiro yaana been loo sheegay. Qofaa waddankan soo galaya waxaa la leeyahay, isagoo already ICE-ka laga soo qaaday immigrationka, isagoo fingerprint laga soo qaaday ayaa waxaa la leeyahay markuu gudaha soo gala isdhiib. 2 bir isagoo meelaha jooga fag la siina oo immigrationka la geena, qof cusub waa leeyahay. Waddankan lagaama waalinaya, faraha lagaa qaadaa, eye scanner lagaa qaadaa, iska baxa lagu dhahaa, meel iska sii deg. Maalmo kadib warqadaa kuu soo dhacaysa, "I am sorry sir, waxaa ka soo gashay waddan qaaradda Yurub." Malagaa waalina. Waxaa lagu leeyahay, "Every Monday you have to come to the police station, sign this letter." Warqadaasoo every Monday hadduu hal galab gooyo, cirkaa loogu soo degay. Weligay uma haysanin United Kingdom in sida Sacuudiga oo kale isku tarxiyo, laakiin sida Sacuudiga waa ka daran yihiin. Galab maalinta ay ku qabanayaan oo lagu geenayo meesha Heathrow ku taalla oo deportationka lagu sameynayo, markaad saxiixdo dib ma u soo bixaysid. Meeshaad ku saxiixdaa lagugu haynaya, shabaqaa lagugu qaadaa, meesha waxaa lagu geenaa oo deportationka waxaa lagu celinaa looga ciyaalka Scandinavianka waddankan dambiyada ka galay, kulli Scandinavianka loo celiya, waayo qof criminal halkan maba ku haysanayaanba. Marka Ilaah laga baqo. Taas lugooyaday ka mid tahay. Reer UK famous aan ku nahay inaan ummadda lugooyno, aan iska dhaafno, aan xishoonno. Qofka walaalka hadduu nimco ku jiro u duceey. Gabadha walaasha haddaa nimco ku jirto u duceey. Laakiinse walaasha haddaa lugeyso oo walaalkaa lugeyso oo abtigaa lugeyso oo hooyadaa lugeysado, ayeeyada lugeysad, ayeeyo iska joogta Hargeyso, subaxi salaadii galabta markay ay la gaara casirka kadib intay habro hooyooyinkii kale isa soo dhinac fadhiistaan, iska sheekaystaanoo happy life ku nool, ayaa waxay leedahay, "Fiisa baan u soo gadaya." Okay, loo ogolaaday. Hooyo keliga halkaaga kuma noolaan kartaa, ku soo wadaya. Intaa la keenaya, kow, guriga lagu apply garaynaya, number one. Number two, gurigii mugdiga ahayay joogaysaa. Number three, qaboobaa ku dhacay, lafiyaa jaba. Markaasa waxaa arkay xaajiyadii fitka aheedoo quruxda badneed maalmo kadib laba qorya wadataa jidka dhinaciisa, jag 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 jag, rafaadka ku jirto. Dee tay dhashanan dakeer wey, dee waqti uma hayso, uma hayso. Hooyadaa ma lugoysay mise ma aadan lugoynin? Yes, waa lugoysay. Ilaahna subxaana wa tacala waa kula xisaabtamaya. Hooyo aadan waqti u haynin, hooyo aadan u sheekayn karin, ilmaha adiga dhashay oo ayeeyada ma u sheekayn karaan because they speak English language only. Ayeeye, ayeeye, ayeeye ka badan ma jirto. Kuwan kulli dhagoolaa leeyahay caruurtan dhalnay. Marka hooyadii Muqdisho joogto, dee Muqdishadeeda udaaya, ku bil. Haddii Hargeysa joogto, ku bil hooyo meesheeda, halkaasay sharaf ku leedahay. Oo xitaa hadday geeri timaado, abti, adeer, eedo, everyone, daqiiqada kadib waa lagu aasaya. Halkaanay kaaga dhimanaya.
Maantao dhan waa la qalqalaa, maskaxdaa laga qalaa, calooshaa laga qalaa, intaa laga qalaa. Qolooyinka karfanta sameeya ee waa jabal waxay dhaheen hadda ka hor, "War waa maxay Soomaalidan wada wada dhiigaysa marka meydkooda loo keeno?" Heerkaasaan taaganna. Waa dulmiga aan anaga gelayna, waayo waxaa weye anaga islugoynayna. War gabadh hooyadeeda lugeysay oo walaalkeeda lugoysay oo gabadha ay saaxiibadaha lugoysay, de khayr may sugaysaa? Oo haddana qabriga ku sugaya, khayr ma sugaysa? Dee waxaad samaysa waaba samaysay, dee xishoo ee dib oo iskugu ceshta. Reer UK, hala xishooda, Ilaahayna un ka xishooda. Haddaad Ilaah ka xishootaan, Ilaah wuu idin naxariisanaya. Laakiinse intay lugooyada jirto, wallahi alcadiim, lama qaboobay. Waa aragteen, 30 sanaa la jooga gurraadis wey, 25 sanaa la jooga gurraadis wey, 27 sano jooga application formka he can fill at all. Waayo Ilaahay maskaxdiisa wuxuuba ka celi inuu luqadda Ingiriiska bartabo. Waayo you lying. Ilaahna subxaana wa tacaala yowma alqiyaama ma eegaa la yiri qofka beenlowga ah. Culimmada weydiiye, it's not something I make myself. Ilaahay subxaana wa tacaala yowma alqiyaama ummaddiisa waxa ugu necban yahay dadka beenta sheega. Waan ku fogaada asxaabi, raalli ha laga ahaado. Waxaan arrintan idinku sheega waxaa weeye, anina waa li weydiinaya idinla hadlaya, idinka waa laidin weydiinaya dhegaysanaya, inta dhegaysan doontana yowma yaquum alxisaab waa lagu weydiinaya waxaad adiga ogeed oo aad ka aamustay. Xumaan haddaad aragto, waxaa la yiri dhowr way ayaa kuu furan aad ku nadiifin karto. Walaalka hadduu khaldan yahay, laba xaq buu kugu leeyahay. Hadduu khaldan yahay in aad qalad ka qabto, hadduu wanaagsan yahna inaad dhahdo, "Maasha Allah brother, you done well done, your child the same, your friend same, you idaawanaya same." Haddaan ku arko inaad nin wanaagsan tahay, inaan ku dhaho maasha Allah. Haddaad xumaan aad samaynayso, walaalkay, please ka naqo xumaanta, ma qurux badno. Dee labadaas xaq bisa isku leenahay. Dee intan kale Rabbi subxaana wa tacaala ayaa nala xisaabtamaya. Aad baad mahadsantihiin. Ilaahana xafido. Culaysyo badan baa jiro, culayskaas Ilaah naga dulqaado. Ubadkeena waa ay dhiban yihiin, Ilaahay dhibkaa ka qaado. Hooyooyinka waa dhiban yihiin, Ilaahay dhibkaa ka qaado. Kuwa la soo lugeeyo Ingiriiska dhibaatada ku hayso, iyagana Ilaahay culayskaa ka qaado. Guri la'aani baa jirto. Haddaad qoftii soo lugeysay, keep your home, gurigaada ku keep garay, ha ceerinin, waayo xilli qabooba baa la galay, yaan la islugoynin. Walaalaha sidoo kale, walaala isjecel ha ahaadaan, walaalkaaga ha lugoynin. Soomaali haddaan nahay, reerihii burbureen, waayo dee walaal walaal jecel ma jiro, oo adeer lama jeclo, oo abti lama jeclo, oo deris lama jeclo, oo tan aroos ku imaanaysa ma jeclid, oo adiga naftigaada isma jeclid. Dee adiga naftigaada isma jeclid, waayo you lie yourself. Reality, qofka markuu isaga been isku sheego waa waxun. Maxaan been iskugu sheega? I'm lying myself. Caruurteedan been u sheegaa, xaaskaygan been u sheegaa, reerkaygan been u sheegaa, asxaabteedan been u sheegaa. Gawaarideena iska qaadanaynaa, mortgage-an ku jirnaa. Just maxaan baabuur qaali u qaatay? De hal i yidhaahda hebel gaari qurux badan bay wadataa. Bismillah. Mortgage dadba at least baabuur intaad 30,000 oo pound ah ka bixin lahayd, hooba naar galaase kutitimbo naar waa u socotaaye. Dee si fiican dee u gal ee guri gado, at least guriga ijaarkiisa ka haray. Gaariyaad 40, 50, 60, 70,000 pound ah ka bixisa oo shan qofood oo habeen kasta aroos u socda qaadaysid. De adiga dara walba de waddanku waa wada Uber, gaari haba gadanin, Uber dalbo, meeshaa taagantuu kugu imaanaya. Barnaamijka halkan kusoo gabagabay habeenkan 15-ka bisha 11aad sanadka 2023-ka, waa 1da bisha Jamaadul Awal 1445-ta ee Hijriyadda. Anigoo Saalim Dhoore ah, wararkii waddankan Britain internationalka iyo arrimaha bulshada halkaas kusoo afjaray. Waxaan isku dhaafnaa asxaabi, wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.